Golaha wasiirada dalka Suudaan ayaa meel mariyay dadaalo ay dowladda Imaaraadka Carabta ku doonayso inay ku dhexdhexaadiso dalka Suudaan iyo Itoobiya oo u dhexeeyo khilaaf dhanka xadka. Dalalkan oo sidoo kale isku haya qaabka loo buuxinayo biyo xidheenka dowladda Itoobiya ay ka dhistay webiga Niil ayaa xukuumadda Dubay waxay sidoo kale sheegtay inay doonayso inay soo dhexdhexaadiso khilaafka webiga Niil ee u dhexeeya dalalka Suudaan iyo Masar oo isku dhinaca iyo dowladda Itoobiya. Dhulka qaniga ku ah beeraha ee Fashaaga oo ku yaala halka ay ku kulmaan xadka gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya iyo Suudaan ayaa ah dhul ay sheegtaan labada dal, waxaana muddooyinkii dambe uu xudun u noqday isku dhac iyo xiisad diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa Suudaan iyo Itoobiya. Xiisadda labada dal ayaa keentay cabsi ah in laga boqo inay sii baahdo. Ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya oo maalin ka hor sheegay in dalkiisu aanu doonayn dagaal ay la galaan Suudaan ayaa xukuumaddiisu waxa ay hore u sheegtay in aysan ogolaan doonin daraf saddexaad oo aan ahayn ka Midowga Afrika in uu soo farageliyo khilaafka ka taagan biyo xidheenka Nile. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.